Waxaa dadka midayn karayaaye mabda' kale oo lagu midoobaya lawaa kitaabka Ilaahay mooyaane. Hadda ka hor baa nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, shan Soomaaliyoo wada socda oo calan ku sheekeeya shin maa la arkayaa, waa su'aal sharad ka yaallaya buu yidhi. Shan Soomaaliyoo intay isu tagaan calan hoostii joogaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka ku caabudayo oo NFD iyo Kililka Shanaad iyo isu wada yimid, Jabuuti iyo Hargeysi iyo Muqdisho isu timid, goormaa la arkayaa buu yidhi. Mid baa u jawaabay kale, wuxuu yidhi sharcigii islaamkaoo la sugo oo lagu shaqaynayo. Bal tasawar sharciga Ilaahay, kitaabka Ilaahay oo miiska saaran iyo makaatibtii iyo xafiisyadii iyo suuqii iyo masaajidii iyo guryihii oo kitaabkii Ilaahay ka shaqaynayo. Sharcigii islaamkaoo la sugo oo lagu shaqaynayo, maxkamadahana sheekh caadilahi shubaya aayaadka oy shaadir xidhan yihiin hablihii shacabka yaa caayay, shukrimaha dadkoo wada noqoo ku shuxay towxiidku. Dee markaasaa la arkayaa sow maaha? Markaasaa la arkayaa sow maaha shan Soomaaliya isu timaada? Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.